Khasaare geystay ayaa ka dhacay suuq ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waryaheena Nuuradiin Shardi ayaa dhacdadaasi si gaar ah ula socda, iminka garabkayga fadhiya. Nuuradiin, maxaa khasaare ah oo ka dhashay qaraxaasi?
Waa mahadsan tahay Anise Anfac. Wararka laga helayo degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Kaawagoday ee degmadaas, ayaa waxaa la sheegayaa in suuq ku yaala xaafadda Kaawagoday uu ka dhacay qarax. Qaraxa waxaa loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo la dhigay goob suuqa oo dadku shacabku ay ku shacabaan oo ku taala xaafadda Kaawagoday suuq ku yaala. Waxaana lagu waramayeen halkaasi gaariga uu ku qarxay. Khasaarooyin kala duwan ayaa ka dhashay qaraxaasi, inkastoo aan si rasmi ah aan loo ogeyn tirada dhimashada dadka shacabka ay halkaasi ku sugnaa ay soo gaaray. Waxaana lagu waramayaa in halkaasi laga aruuriyay dhaawacyo badan oo gaadiidka gurmadka degdega ee ambulanska ay halkaasi ay ka qaadeen, kuwaas oo intooda badan ama dadka intooda badan ay yihiin dad shacaba, maadaama goobta qaraxa uu ka dhacay ay ahayd goob dad shacaba ay fadhiyeen, islamarkaana ahayd goob laga shacabayay oo goob suuqa qayb ka midana lagu iibinayay, goobo ganacsi ay ku yaaleen. Haddaba qof goobjooga ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey bal qaabka waxa u dhaceen.
Wallahi hadda askarta hadda soo bursinayso meeshana waa la diidooyaa, shicibkana hadda lasoo burinaya, meesha waa la diidan yahay. Meesha saddex kulleyd oo daraadka dhaci jiray waa maqaayada kasoo horjeed, maqaayada lagu baaba'ay. Gaari waay, gaari oo adiga khaarib waay. Wallahi hadda adi waxaan arkay saddex qof oo dhaawac la wada, inta kale waaba kuwa caafimaadka waa imaadeen, waa soo noqdeen, wax qaadaanay waayeen saddex qof, laakiin waa la gudbi hadaayay ahayd. Inta kale hadda maqaayada hadda jiingadaha laga feefeedaya. Maya, ilaa hadda weli ma arkin, meesha maba tagin oo hadda meesha waa la diidan yahay, laakiin dhaawac meesha jidka kale soo marsiinaha aragna.
Qof goobjooga ayuu ahaa oo ka warbixinayay qaabka waxa u dhaceen. Tirada dadka shacabka waxaa la sheegaya inay aada u badan tahay, inkastoo aan ilaa hadda lahayn tirada rasmiga ee dadka shacabka ee halkaasi ku geeriyootay. Waxaan la soconnaa in halkaasi qarax caynkan oo kalaha kala hore uu ka dhacay, kaasi oo ay ku baaba'een dad shacaba oo halkaasi ku sugnaa, iyadoona inta badan qaraxyada sidaan oo kale ah ay mas-uuliyaddooda dusha ay u ritaan Al-Shabaab.
Waad mahadsantahay Nuuradiin. Dhagaystayaal, wixii warar ah ee kasoo kordha qaraxaasi ka dhacay suuqa ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, wararkeena dambe ayaad ku dhagaysan doontaan insha Allah. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa howlgalla ka sameeyey degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya howlgallada ay ka sameeyeen degmada Hodan ayaa waxa ay ku guuleysteen inay ku soo saaraan miino lagu aasay dhulka. War ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay soo dhigeen bartooda ay ku leeyihiin Twitter-ka ayaa waxa ay sheegeen inay ku guuleysteen inay fashiliyaan miino ku aasnayd xaafadda KBB ee degmada Hodan. NISA ayaa sheegtay in howlgalkaasi ay iska kaashadeen ciidanka booliska iyo kuwa nabad sugidda oo gacan ka helaya shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dowladda Talyaaniga ka guddoomay agabka debdemiska oo ay ku wareejisay. Waryaheena Mahad Mutawakil ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa maanta xarunta aqalka dowladda hoose Xamar tegay xubno ka socda dowladda Talyaaniga, waxayna kulan la qaateen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Xubnaha ka socday dowladda Talyaaniga ee kulanka la qaatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, kulankooda kadib waxay ku wareejiyeen agab loogu talagalay dabdamiska. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaana warbaahinta faahfaahin ka siiyey xubnaha dowladda Talyaaniga maanta ka socday agabka ay ku wareejiyeen maamulka gobolka Banaadir.
Waxaa maanta xarunta dowladda hoose ee Xamar ee soo gaaray wafdi ka socday dowladda Talyaaniga oo soo gaarsiiyey maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan qaybtiisa gargaarka ee fidisa ee debdemiska, ee qalab ugu talagaleen in shaqaalaha debdemiska ay isticmaalaan, kaasoo loogu talagalay marka ay samaynayaan howlgallada ka hortaga debdemiska inay isticmaalaan. Runtii maamulka gobolka Banaadir wuxuu aad kaga mahadceliyey Dowladda Talyaaniga ee dadaalada iyo caawinaadda ay siiyaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed, iyadoona ay dowladda Soomaaliya horay u sameeyeen mashaariic kala gedisan oo ay ka caawiyeen MCH-yada iyo tababaro ay u fidiyeen haweennada. Tanina ay qayb ka tahay dadaalada iyo mashaariicda ay doonayaan dowladda Talyaaniga inay ka caawiyaan maamulka gobolka Banaadir, iyadoona sidoo kale ay ballanqaadeen in ay samayn doonaan mashaariicyo kale oo caawineed oo ay gobolka Banaadir ay ka caawin doonaan. Tanna ay tahay qaybtii ugu horraysay ee isbeddel ku yimid ee dhinaca hoggaanka ciidankooda uu maanta uu nala joogo ee taliska cusub ee hoggaanka ciidanka ayuuna qayb ka ahaa sidoo kale isbarasho ee maamulka iyo hoggaankooda ah. Wayna sii socon doontaa ee kaalmooyinka sida ay ballanqaadeen, waana kaga mahadcelinaynaa dowladda Talyaaniga dadaalada iyo kaalmada ay u fidiyaan ee shacabka Soomaaliyeed.
Dowladda Talyaaniga ayaa ka mid ah dowladaha saaxiibada dhowla ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna mashaariic horumarineed ka fulisaa qaybo ka mid ah gudaha dalka.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar toos ah oo ku bilowday qaraxyo oo saaka ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wakiil wareedka Shabeelle gobolka Mudug Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa warkan Gaalkacyo kasoo diray.
Waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhasha weerar ku bilowday qarax weyn oo aroornimadii horeeta ee saaka ka dhacay gudaha magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, xarun uu ku lahaa Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare. Qaraxa oo guud ahaanba laga maqlay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkani Mudug ayaa waxaa xigay rag hubaysan oo gudaha u garay xarunta Sheekh Cabdiweli, kuwaasoo tiradoodu ay ahayd ilaa iyo 4 nin, islamarkaasna bilaabay toogashada shiiqa iyo ilaaladiisa, iyo sidoo kaleete inay gudaha xaruntaasi islamarkiiba ku dileen ilaa iyo 3 dumara oo ka mid ah dadkii xarunta ku sugnaa. Ciidamada amniga dowlad goboleedka Galmudug noocyadooda kala duwan iyo kuwa xooga dalka Soomaaliyeed qaybtooda gobolka Mudug ayaa goobta soo gaaray intaasi kadib, waxaana dagaal toosa dhex maray iyaga iyo kooxihii ku jiray xarunta Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare. Saacado kadib ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug waxay ku dhawaaqeen inay soo afjareen kooxihii weerarka ku qaaday xarunta Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare, islamarkaasna ay dileen 3 ka mid ah, halka mid kaleetana ay dhaawac ku qabteen. Taliyaha ciidamada Danab ee qaybta Galmudug Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje Dagaare ayaa warbaahinta uga warramay siday usoo afjareen kooxihii weerarka soo qaaday.
Bismillah, alxamdulilah. Waxaa halkan ka dhacay saakay ismiidaamin qarax aad iyo aad dad shacab lala beegsaday. Wuxuu bilowday saakay, waxay qaraxu sameeyeen qolada sharwadayaasha ahi markay ahayd saacadda 12-kii subaxnimo. Hadda oo aan joogno 2 saac iyo bar ayaan soo afjarnay. Dhimashadooda hadda intaan aragno oon xaqiijinay waa 4. In ka badanna inay jirto waa macquul, laakiin weli meelihii dagaalku aan kula gallay baanu ka raadinaynaa. Aad iyo aad baan maaragtay uga xunnahay in dad shacab oo degan guryahoodii ay bam lala soo aado, taasna ciidankaa u taagan mar walba inay shaqo ka qabtaan.
Weerarkani saaka ka dhacay gudaha magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug oo ahaa mid bedelay gebi ahaanba jawiga magaalada Gaalkacyo ayaa khasaaraha ka dhasha waxuu gaarayaa ilaa iyo 18 ruux oo iskugu jira kuwii weerarka soo qaaday iyo sidoo kaleeta dadkii ku sugnaa xarunta Sheekh Cabdiweli ee magaalada Gaalkacyo, iyadoo tiro intaasi ku dhowna ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo iminka lagu dabiibayo isbitaalada gudaha magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Waxaana iminka saraakiisha amniga dowlad goboleedka Galmudug ay sheegeen inay wadaan baaritaano kala duwan oo ay ku ogaanayaan halka qaraxaasi laga soo abaabulay iyo sidoo kaleeta meesha lagu soo farsameeyey. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, warbaahinta Shabeelle, Galmudug.
Xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta akhrinta labaad mariyey sharciga la dagaalanka musuq maasuqa. Waryaheena Maxamuud Cabdinaasir Soofaysan ayaa warkan faahfaahinaya.
Mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii toddobaad ee kala fadhiga afaraad ku yeeshay aqalka xaruntaasi xubnahaasi ee magaalada Muqdisho, waxaana mudanayaashu ay dhegaysteen aqrintii labaad ee sharciga samaynta guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Hindis sharciyeedkan dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa wuxuu ka soo gudbay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya 21-kii bishii 11aad 2017-kii, wuxuuna soo gaaray golaha aqalka sare Ee Baarlamaanka Soomaaliya 28-kii bishii 11aad 2017-kii, si waafaqsan qodobka 44aad ee xerosaadka aqalka, wasiirka cadaaladda Soomaaliya ayaa ka hor aqriyey hindise sharciyeedkan fadhiga guud ee golaha 24-kii bishii afaraad 2018-ka. Guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa 29-kii bishii afaraad 2018-ka si rasmi ah ugu gudbiyey hindisharciyeedkan guddiga garsoorka ee aqalka si waafaqsan qodobka 45aad ee xeroosaadka aqalka, isagoo faray guddiga in ay ugu howlgalaan hindis sharciyeedkan si waafaqsan xeeroosaadka golaha. Xildhibaan Samsam Ibraahim Cali oo ah guddoomiyaha guddiga garsoorka, arrimaha diinta, awqaafta, xuquuqul insaanka, haweenka iyo carruurta ayaa ka sheekaysay marxaladaha uu soo maray sharcigan.
Marxaladaha uu soo maray hindise sharciyeedkan, guddiga waxa uga howlgaleen hindise sharciyeedkan sida soo socota, iyaga oo ku bilaabay howshooda akhrinta nuqulka hindise sharciyeedka inooga soo gudbay golaha shacabka. Guddigu wuxuu qodob qodob u aqriyey hindise sharciyeedka 2-dii bishii shanaad 2018. Guddigu wuxuu go'aansaday 4-tii bishii lixaad 2018 inuu kulamo tala ururina la yeesho xubnaha matela wasaaradda, xeer ilaalinta dowlad goboleedyada, sharciyaqaano iyo ururada bulshada. Guddiga wuxuu ka dooday una falanqeeyey 21-kii bishii lixaad 2018 qodobada 5, 6, 7, 26, 27, 32, 36, 38 ee hindise sharciyeedka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Guddiga wuxuu kulan wadatashi ah la yeeshay 28-kii bishii lixaad 2018 ilaa 29-kii bishii lixaad 2018 10 xubnood oo ka socotay dowlad goboleedyada iyaga oo guddiga la wadaagay talo wax ku oola, talooyin wax ku oola. Guddiga wuxuu qabtay dhagaysi dadweyne 30-kii bishii lixaad 2018 oo ay kasoo qayb galeen wasaaradda cadaaladda, xeer ilaalyaha guud, hanti dhowraha guud, garyaqaanka guud, xubnaha matela dowlad goboleedyada oo isugu jiray wasiiro, xildhibaano iyo xeer ilaaliye.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa xubnaha aqalka sare amar ku siiyey in muddo 3 cisho ah ay isha soo mariyaan sharcigan, wuxuuna dalbaday sidoo kale in maalinta Sabtida ah ee soo socota ay aqalka sare hor yimaadaan mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda oo sharcigan soo diyaariyey.
Waxa weeye, yani waa sax bay ahayd wasaaradda inay cidi joogto, laakiin maanta kama doodayno. Maanta waxaan qaybinaynaa sharciga ayaan qaybinaynaa, waa la soo akhrisanayaa, si fiican baa loo soo akhrisanayaa. 3 cisho waa la haysanayaa, Sabtida ayaan bilaabaynaa. Waxaana weeye wasaaraddu waa inay timaadaa Sabtida ay halkan fadhiyaan. Maya, sabtida, maya, sabtida, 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 sabtida ayaan ka dhigaynaa. Markaa soo akhrista. Guddigana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, si fiican bay u soo shaqeeyeen, way soo dadaaleen, waa ku mahadsan yihiin. Innaguna aynu soo akhrisanno. Kolkaa Sabtida marka laysu yimaado waa in qof waliba fikirkiisa iyo wuxuu ku kordhinayo iyo wuxuu ku darayo, yacni maalintaas laga bilaabo ayaynu gelaynaa. Shirkuna waa inoo xiran.
Haddii la meel mariyo sharciga samaynta guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, dadka Soomaaliyeed qaarkood waxay aaminsan yihiin in laga baxayo tuhunnada la xidhiira musuqa, waa haddii si dhab ah loola dagaalamo.
Wafdu uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ruux shacab ah ku dilay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Nuuraddiin Sharade ayaa warkan eegaya.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare ayaa gaaray magaaladaasi Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoona wafdigaas si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wafdiga waxaa soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed, iyo sidoo kale maamulka degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare socdaalka uu ku tagay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa lagu waramayaa inay tahay qorshooyin ku aadan sidii isku shaandheyn oo lagu sameyn lahaa golaha wasiirada ee maamulka Hirshabelle, iyadoona ay deegaanada Hirshabelle ay ka socdaan hadalhayn ku aadan isku shaandheyn lagu sameynayo golaha wasiirada ee maamul goboleedka Hirshabelle, iyadoona socdaalka magaalada Beledweyne uu ku tagay madaxweynaha maamulka Hirshabelle dadka qaar ay sheegayaan in uu doonayo qorshaha sidii loo dhammaystiri lahaa oo ku aadan isku shaandheyn lagu sameeyo golaha wasiirada ee maamulka Hirshabelle. Dhinaca kale, wararka laga helayo magaalada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ruux shacaba uu ku dilay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid a ehelka ruuxa shacabka ee la dilay ayaa sheegay in askariga uu dilay ruux shacaba degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona ruuxa shacabka dhowaan uu ka yimid deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa shabakada warbaahinta ee Shabeelle. Ugu yaraan 20 askari oo ka tirsanaa ciidamada booliiska dalka Afghanistan ayaa lagu dilay weerar dhabagal ah oo ka dhacay duleedka gobolka Farax ee dalkaasi Afghanistan, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha dowladda ee dalkaasi. Mid ka mid ah golaha deegaanka gobolkaas ayaa sidoo kale sheegay in weerarkaasi ay ku dhaawacmeen afar ka mid ah ciidamada booliiska oo uu ka mid yahay taliya ku-xigeenkii ciidamada booliiska ee gobolka Farax ee Afghanistan, kadib markii la weeraray waxa ay la socdeen kolanyo ciidamadaasi.